Ayaa waxaa ka bilaabmay hoolka kaydkan aan hadda taagannahay, waxaa ka bilaabmay qaybtiisa horeeto dab baa ka bilaabmay 11-ka baraqnimo subaxnimo ayuu ka bilaabmay. Alxamdulilah, hadda waa dhowdhow yahay, waana wuxuu ka bilaabmay qaybta guriga deegaankaasuu ka bilaabmay oo dabku ka soo kacay. Alxamdulilah, haddana dabku waa dhowdhow yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu foostooyinkaas unbaa duulduulaya. Waxaanu ku dadaalay inuusan dabku dhinacna u bixin, horeyna aadin, gadaalna aadin. Waana dowladda hoose, Golis, maxay ahayd tahay, dabdamiskii waana la shaqeeyeen, waana noo yimaadeen, gurmad fiican baan helnay. Shacabkii waa noo yimaadeen, waana la shaqeeyeen, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Hantida meesha taallay, hanti badan baa meesha taallay, garaash buu ahaa, qolooyin badan oo u yaaleen, shirkadda Dalkaab baa ka mid ah. Maxay ahayd tahay, waxaa yaallay gaas badan, waxaa yaallay daamur badan, waxaa yaallay hanti fara badan oo kaleeto warshadda bulkeedka samaysa, waxaa yaallay qalabka oo aluminiumka oo kaleeto oo keedad ahaa. Intuba waxa weeye 85% waxaan odhan karnaa way ku basbeeleen.
Guryahaas weeye. Gurigaa kolley hadda formationka ugu hordhacaasa inoo sheegayaanin inuu jikada ka kacay baartadaas dabku, dabeedna ku fiday inta kale. Dib baan ka xaqiijin doonnaa, inta ugu dambaysa ka sheegi doonnaa. Laakiin waxaan leenahay ganacsatada ha ka digtoonaadeen. Bilaha kan waa dabkii afraad weeye oo magaalada ka kaca. Aad bay waxay u tahay inuu dababku soo noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhammaan annaga maamulka gobolka ah inaan tala kale ka yeelanno oo arrintan looga hortegayo khatarteeday leedahay.
Khasaaraha dabkan ka dhacay ganacsatadii dhibku soo gaaray, waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu cawil celiyo dhibtii soo gaadhay. Dabkan wuxuu ka kacay jiko. Waxaan leenahay hooyooyinka, dabka haddii dab kaco, marka ugu horraysa ku dadaal inaad telefoon soo didhaan oo cid alle cid alla xiriiri ka dhan aad soo gaarsiisaan si loo soo gurmado. Waxaan runtii rabaa inaan innagoo isku duuban aan ka gaashaamanno dabkaas insha Allaahu. Sida taliyuhu sheegay, shir baan qaban doonnaa hadduu Alla idmo, loogaga gaashaaman doono ama lagaga hadli doono sidii dabka looga hortegi lahaa.